Marka sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal qusaysa hilibkan, maxaan rahday, dadkan aan muslimka ahayn ay qalaan. Matalan wadamadan dee qurbahaynu joogno aad ba kolley uga dharagsan tahay. Maxaa la cuni karaa, maxaanse la cuni karin? Hilibka digaaga oo kale dadku badanaa McDonaldska meelaha la yidhaahdo aad bay u cunaan, dad badan oo muslimiin amba Soomaaliba ah. Marka dad kale oo amba aan idhaahdo wadanadan kasoo jeeda Yurubta bari, markaad weydiisid sheekhyadooda, maadaama wadanadan aan joogna Austria sida ay kamid tahay ay ugu badan yihiin Turkida iyo maxaan idhahdaa Bosniyaaniinta iyo, markaad weydiisid waxay ka odhanayaan hilib doofaarka ma ahana, hilibka kale waa la cuni karaa. Marka matalan arday baan nahay oo meelaha qaar waxaa dhacda marmar aanaan cuntadii kale aanaan heli karin. Marka sheekhan, su-aasha qaabkeed noogu faahfaahin lahayd hilibka wixii la cuni karo iyo wixii aan la cuni karin.
Nacam akhi, وطعام الذين اوتوا الكتاب حلو. Ilahi subxana wataala qur-aanka waa noogu sheegay dadka ahlu kitaabka, laakiin masalada oo hilibka shuruudo kale leeyahay oo dhinaca qawraca ah. Marka qawraca diinteena waa naga reebtay almutaradiyatu wanatixatu wama akala sabc, wixii korka buurka soo dhacay iyo wixii ishirdiyo, macnaa bakti waa nalaga xarimtimay anaga. Xataa xoolihii xalaash noo ahaa haddii bakti ahaan ay u dhintaan oo aan la qawracin, xalaal nooma aha. Marka qawracaas aad ku hay, markaas taasna muslim iyo gaal waa ka dhexaysaa, oo tii ninka muslimka ahay wuxuu qalin haddii la cunaynin, fama baala nin gaal wuxuu qalay. Marka ma banaan in la cuno ilaa allahuma ninkii daruur u geyso, daruur u geyso. Raadiya xalaashan intaa raadi kartaan. Xalaashan alxamdulilah Yurub muasasaad badanaa soo baxay, meel kasta jooga. Qofka raadi waa helaya, ku dadaala asal ah. Laakiin qofkay wax ay qabato, bacd culamaa way fatwoodeen in qofka bisin kale uu qabto markuu cunayo cuntadaas hilibkaas. Laakiin waxaan leeyahay qofkay daruur haysa wey ka. Laakiin inta ka samaga kalluunka cuna, toonada iyo waxaasoo kale waa la cuni karaa. Laakiin waxa qaliinkooda aada hubin ha cunina. Taasaan igu talinaa insha Allah.
Jazaak Allah sheekh, aad baad mahadsantahay.
Baarak Allah fiik.